Commentka igu soo roor baa soo galay. Aniga igu soo roor maanta waxba idiin sheegaynaa dadow. Sugaa soo qabanaya, jacaylkaan soo qabanaya, suga.
Yarasiga, yarasiga, yarasiga soo toosay aan shaarka gashaday.
Haye, shaarka waxba way iga kaa cawrayaan haddii kale.
One minute, one minute.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Anu midaan kuga haystaa dee.
Maxaad igu haysataa? Igu haysataa hadal baa jira.
Waxaan kuga haystaa luuqaad ku jirtay maanta oo dhan.
Haye.
Luuqaad ku jirto, dadkuna halkan ay soo qorayeen inay lahaayeen igu soo roor, soo qaba dee, jacaylkii soo qabo. Markaasaan ku raadiyoon ku waayey. Markaasaan idhi, markaasuu hablo kale uga sheekaynayaaye, markaan life ka baxuu arki doonaa, isug in yaran karbaashaan siiye.
Maya, hadda wax dhacday baad ogtay.
Hee.
Ilaa batrol khadka kuma jirin, laakiin imakaa soo galay. Imika dad baa ila soo hadlay, dad baa igu uri jacaylkaaga waa ku jira, moogtay.
Haye.
Ee jacaylkaaga waa inaad Facebooka gashaa, ayaad kala hadashaa.
Haye. Mid baa doonaya maanta inaad dadka u sheega dee.
Inta guriga usoo cararay Inta guriga usoo cararayayba imikaaban ime, imika marka sabab suuligaana ku jira, dadkii soo wacayo waa jacaylkaaga waa ku jira. Imika wanigaa ku yidhi badda soo qaba, xabiibi.
Haye, maanta dadka waxaan u sheegayaa dee.
Aad iyo aad.
Maanta dadkana daawanaya waxaan u sheegayaa.
Horta dadkaan islaano.
Haye, salaan horta, salaan dadka haa.
Aad iyo aad baan idin wada salaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba. Allah idin sharfo dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Waa idin jecelahay, si kaliya laabana waa idin salaamaya. Adigana Nimco, si gaar ahaan, gaar ahaan, gaar ahaan baan salaamay iyo dhammaan reer Jabuutiba.
Sax, Fariid. Waxaan doonayaa in aan ogaado, dad badan baa igu yidhi, maxay ahaydeen, Somaliland, maadaama adiguna Somaliland aad u dhalatay, dad badan baa igu yidhi Somaliland waxaa ka dhacday, waxa martay, xeer baa maray dhowaan yidhaahda wiil reer Somaliland amba gabar reer Somaliland ma guursan karto wiil dal kale ka yimid amba dal kale u dhashay.
Allah ku sharfo. Waa gartay.
Marka dad badan baa soo waxay igu yidhi, Nimcay, wiilkii inankii reer Somaliland halkaa jacaylkiisa kaaga sheegtay, sidee bay sheekadaasi u dhici kartaa isaga oona madaragtaane og in maaragtaane ay taasi ay martay oo mixiina uu dhici karayn de? Sidee baa sheekada ininku muxuu siduu uga faaloonayaa oo de halkuu ka taagan yahay sheekadaas, arrinkaas?
Waan gartay.
Marka waxaa la yidhi isagoo sheekada madaragtaane ka faaloonaya halkaas soo geli.
Waan gartay, wanigaa fadhiya badda, waad soo gelisayba.
Ha, marka dadka u sheegay.
Sheekadana waynu ka faalloonaynaa.
Haye.
Horta waa su-aal fiican waad weydiisay oo ah in dee magaranaysaa Somaliland ay soo dejisay xeer cusub oo ah in dee magaranaysaa gabdhaha reer Somaliland ama wiilasha reer Somaliland inayna guursan dad kale, ay guursadaan iyagoo keliya tee, ama xeerka cusub ee lasoo dejiyay inanku halkuu ka maraya ah.
Haye.
Horta anigu shaksi baanahay. Reer Somaliland ama reer Hargeysa, gabadhan doono ama qofkan doono, meeshuu doono ha joogo, ama Muqdisho ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama Kenya ha joogto, ama Jigjigaba ha joogtee, de horta waa jeclaan karaya, calafna waanu yeelan karayaa. Huna dee horta dowlad dowlad iyo siyaasad siyaasad. Horta midna jacayl kuma galo. Raggan iska yidhi hablaha reer Hargeysinaa inama reer Somaliland ay guursanayaan, inamada reer Hargeysinaa hablaha reer Somaliland ay guursanayaan, way iska hadleen. Waxaas waa qalad. Jacaylku wuu jiraa, qofuu kuu qaban doonana meeshuu joogo iyo meeluu degan yahay iyo qofuu yahay Ilaahay baa og. Anna dee waa kaasoo anu xeerka cusub iyo waxanba waxa igaga weyn jacaylkayga, igaga weyn inaan helo ta Somaliland iyo waxaaba meesha iska dhig. Jacaylkayga meeshuu doona ha joogo, meeshuu doono ha kasoo hadlo, horta ma helayaabaa ka horeysa intayna Somaliland iyo waxaaba gelin. Anu jacaylkaygaan u baahnay Somaliland iyo waxa Somaliland ba, khariidada Somaliland ama xeerka Somaliland ama jinsiyadda Somaliland bada jacaylkayga helo, maxaan ku filaya?
Waxba.
Ilaahay baa ku dhareedaa ku weydiiyey jacaylka ku muhiimsan. Jacaylka waxaan ku waad isla noolaanaysaan, alxamdulillah, waa isguursanaysaan, ciyaal baad dhalaysaan, ma kol jannadii cadaabtu baa la gelayaa. Marka Somaliland iyo waxaan waa meel dhow, way iska hadlayaan, way iska fili kartoon, waxaa dhig ha u dhigin. Dhalinyarta reer Somaliland ku jirta ama reer Somaliland ku jiraan, waxaan leeyahay waxaas waa iska hadal.
Afar oday oo yaryar baa yidhi. Afarta oday yaryarna hablahoodii intay rag cadcad u guuriyeen iyana odhan hablaha reer Somaliland has guursanaya nabada reer Somaliland. Waxaas waa iskaada. Jacaylka waxa kasta ka weyn. Jacaylka ala raaco. Qofku calafkuugu darayo, qofkaad jeclaanaysid iyo qofkaad meesha ka jeclaanaysid ba Ilaahay baa og. Qofkaad la noolaanaysidna Ilaahay baa og. De anigu anigaa ku jeclaada dee reer Jabuutiya, ciday odhanaysa netas war reer Jabuutiya iska daanaa, dee Ilaahay mooyo cid kale odhan kari mayso.
Sax.
Dee taas waa taas, waxaas waa iska hadal oo propagande. Xeerkaa cusubna inagu kuma jiro. Waxaan kuri dee horena aniga kugu sheega oo ku jeclahay dee, laakiin social mediahii ayaanu qabsanay, maogtay?
Sax.
Dadkiina si qaldan bay wax u isticmaalayaan.
Sax.
Huuna dee dadku way isjeclaan jireen, way wada hadli jireen. Dadna waa dadka kaftana. Aniga dadka markay soo wacayeen ilaa maalinkii ilaa iyo imakada way soo wacayaan, inankiina reer Jabuutigaa jeclaaday, meel walaan maro, meel walow. War haddii reer Jabuuti tahay, meel gabadh Soomaaliyeed hayn oo muslima oo Ilaahay garanaysa oo xijaaban, gabadhaasaan jeclaaday. Jacaylkaygina waanu sheegtay, qaladna ma lihi, xumaanna ma lihi, cayn iyo ceebtoonana ma lihi.
Sax.
Dahuna horta jacaylku wuu jiraa, wax biniaadanka dee qofka biniaadankaa ku dhasha. Adiguna da waa kusoo bandhigay jacaylkaygii, laakiin adigoo igu dhaga adkaatay.
Haye.
Ilaahay badankeeda haddaan imika hadalkala sii wado wado sii wado, waxaa ka baqaya in social media oo qaataan intaan ku wada hadalnana caawa.
Ay, intaasaa lagala bixi beri tolol, meel kasta la dhigi.
May, imikana waan igu celinayaa, ha qaataan. Kulley lacag bay raadinayaan, ma ogtay?
Haye.
Maadaama lacag raadinayaana, lacag inaan u samayno waa iska yar fiican, ila waa walaalaheene.
Sax.
Dee kolley Nimco, adigu qof bini aadan aad si shaksi baa tay, waana lagu jeclaan karaya, waxna waad jeclaan kartaa.
Sax.
De dareenkii ugu jiray ama wixii niyaddeeda ku hayay ama qalbigayga ku hayayna dee waa kuu sheegay.
Sax.
Huuna dee dadku qaar waxay leeyihiin waa beentiisa, qaar waa runtiisa, qaar wuu kaftamaya, qaar wuu iska ciyaaraya. Laakiin dee jacaylku haddaad ku ciyaartid baa layidhi, goori dhow buu dhab kugu noqdaa.
Sax.
Marka haddii anugu haddaan iska ciyaarayo, waxaan ka baqayba haddaan iska ciyaaray ama kaftaniga ahayd, goori dhow bilo kadib ama wiiga kadib inaan si dhab ahba ku jeclaadaba, ama Faransiiska aad joogto kugu imaadaba, taasina way dhacaysaaba.
Haye.
Dee huuno oo kuu sheegay, waxaa ku dhi Ilaahay garabkaaga iyo gaashaankaaga ha noqday. Dee waa ku jeclahay. Dadkiina ummadiina waxay doonayaan ama ummadii waxay rabaan inantima ku aqbashay, inantima. Dee Nimcoy, inaad i aqbashay iyo inaad i diiday, labada mid codee dadkan islaamka ayna daawanaya.
Sax, waa haye, dhamayso, dhamayso.
Huno markaa wallahi ummadani waa qaarna khayr bay wadaan, qaarna shar bay wadaan. Dee horta inagu dadka positiveka ayo keliya tan ku qaadanaya, inta negativeka inaga reeb.
Sax.
Biniaadamku waa labada shanta farahaas waa ma sinna. Dadka negativekana waa la iska reebaa, dadka positivekana waa la qaataa. Adiguba saasaad ila dareensantay baan jeclahay. Dadka negativekana waa iska reebaya, positivekana wayna qaadanaa. Dee anigu qof biniaadan aana jacaylkaa kuu sheegtay, haddaan beenteyda aan kuu sheegay ama khiyaale aan kugu sheegay, horta dee Soomaalida kale haddaan halka aad fadhiyi lahayd gabadh reer waqooyi ama reer Xamari ama Soomaalida kale markaan ku idhahdo waa ku jeclahay ama dareenkayga usoo bandhigo, waxay odhan lahayd waa naga tabaariyo afku dheer ama naga nacas baate, way afkii fare wax qaladay ku hadli lahayd.
Sax.
Laakiin dee adigu waxaan jacaylkayga, dadku horta waxay isweydiinaya hal su-aal oo ah: inanta maxaad ku jeclaatay?
Haye.
Eegata su-aashaasa, inanta maxaad ku jeclaatay? Maad arag hataa dad weyno familigayga ila soo hadlay, markaas yidhaa war hee dhehe, inantaad jeclaatay ee meel kasta taalla, maxaad ku jeclaatay? Iyo waxaan ku yiri dee horta muhiimaddu maaha inaad qofka is aragtaan oo jeclaatid.
Sax.
Qofka sawir waad ka arki kartaa, video waad ka arki kartaa, waad wada kulmi kartaa, si kasta waad ku jeclaan kartaa qofka biniaadanka.
Sax.
Dadku waxaa badan isweydiinaya maxaad ku jeclaatay inantan, su-aasha ugu badan. Iminkaan idin caddaynayaa, qofka biniaadanka waad jeclaan kartaa wanaagiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, dadnimadiisa, farxadiisa, qosolkiisa, dee siduu yahay ayaad ku jeclaan kartaa. Qofba qofba waxbuu ku jeclaadaa.
Sax.
Laakiin dee aniga waxaan kugu jeclaaday xaqiiqdii horta qof iska bulshaawiyada waa tay, iska qurux badan waa tahay. Ilaahay badankeeda hadduu leeyahay farxad iyo qosol iyo sheeko iyo waxaan ku qalbigaaguna waa nadiif oo adiga sida dadka ugu sheekeynaysa aan arko, anigana qalbigaygu waa nadiif.
Waxaan ku iri sidaan dadka ula hadlaya ama bulshada marka Facebook la soo fadhiisto, si nadiifaan ula hadlaa, si bilaaturxaan ula hadlaa. Dee waxna waa qalbigu ka imaadaa. Waxaan arkay inaan labadeena qalbi ay isku mid yihiin ama niyadeena isku mid tahay. Kadib waxaan sii gabadhaas way ku anfacaysa intaad gabadh kala raadin lahayd aad iska dabacad yihiin, aad dee ma garanaysaa, sheeke iyo intay isfahmaysaan iyo waxaad buuqa geli lahayd inantaan isfahmaysaan, niyadaada wixii ku jirana garanaysaa, adna niyadeeda wixii ku jira ama ay odhan lahayd aad garanaysid, u sheega jacaylkaaga.
Sax.
Dee waa ku sheegta huno, aniga kuuri Nimcoy, dee waa ku jeclahay oo waa ku rabaa oo waa ku doonayaa. Hadda haddaad doonaysa Faransiiska aad joogtidba oo aan usoo lugay daro ama doon aan usoo raaco ama aan usoo lugay ama diyaarada aan usoo raacay, bertaa joogto oo kugu iman karaya. Haddaad maca fogaanshahayga aad ma garanaysaaye u aragtay wax kale. Jacaylkuna hadduu meel fog ama meel dhow waa isku mid. Qofku waa jecesha, dareenkaaga isma bedelay meel walba aad joogtidba, ama inato Hargeysa joogta ama Jabuuti aad joogta ama adna Yurub aad joogtid, meel walba aad joogto qofku wuu jeclaan karaya, qof wuu la xidhiir karaya, calafna wuu isku yeelan karayaan. Dadku waxay u leeyahay calaacalka yare, calaacal maaha. Gabadhii aan jeclaa way hor fadhidaa, calaacal baad sheegtay sidaan ku heli karayo inaan ku helo waa igu waajib.
Waxay dadka qaarkood waxay leeyihiin ooyin baa kusoo dul joogtay inanka.
Marka wallahi Oo ku maqlayaa.
Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin wiilku maad aragtay. Horta mid baan ku weydiin, horta ma dhamaysatay ama bal hadle?
Ah, si fiican.
Waa dhamaysatay marka?
Aad iyo aad, ah.
Sax. Haya, horta mid baan ku sheegayaa, maxay hadanay, ayaantii aad ila soo hadashay xitaa magacaaga maan aqoon, igu soo roor un baan kugu aqoono dee Facebooka aad wadatid magaciisa.
Si fiican.
Kadib lifekii waa nigii kugu ballan qaaday in aan luuqa aan soo aragno. Luuqii waa nigii kusoo qabtay, waa nigii kusoo raadiyey.
Aniga wada.
Waxa dhacday, maad aragtaane, si horta waxaan ka yaabay videogii la qaatay, waanan garanayay, waayo Soomaalidu waxa ay u fadhidaa un maxaan qaadnaa, ma ogtahay? Dhowr halkana videogan kolley waa la goyn doonaa oo beritonla meel baa la dhigi doonaa, ma garan. Fariin baan halkaa uga dirayaa dadka pageska waaweyn leh. Marka aad video meel aad kasoo qaadataan, wax copyright la yirahdaa jirta. Labadan qof ee meesha ka hadlaysaa midna maad weydiin in uu waxaan u ogol yahay in wejigiisa meel laga arko meesha ay ka hadlayaan waxaanan hayn. Marka waxa weeyaan, pagekayga videoga aad ka qaadataan anuma diidanin, laakiin qofka waa la ogeysiiyaa, waayo page weyn baa leediin, dadka leeg, dadka idin leeg, intaa leeg baa idin daawanaysa oo idinla socota. Waxaa leeyahay copyrightka barta Soomaaliyeed. Maritolo waad qaadan doontii videogan. Waxaan leeyahay videoga halka ka timiday sheega. Markaas subaxnimadii waan saro kacay, markaas arkay videogaygii oo meel kasta, page kasta lagu maaragtaan lagu share gareeyey, ma ogtahay? Marka markaasaan idhi bismillahi raxmaan raxiim, maxaa sheekadiiba waa ka dee waaba la qaado, wax weyn baaba laga dhigo oo maaragtaanay ay markaasay ku dul qoreena wiil Cilmi Boodhari oo maaragtaanay gabar reer Jabuutiyaana u sheegtay jacaylkiisii, maxay kan kale. Aduu sheekadii waxaan waan daayey intii ay ka baxaysay, maaragtaanay ay ku dhex socotay dadka ee maaragtaanay ay qaboobaysay, waan u daayay dadkii, magaran.
Sax, si fiican.
Waxaan igaa ka soo baxda dadka ha qabowdo sheekadu. Sheekadii way qabowday, sheekadii way qabowday. Waxa weeyaan anigu waan kaa aamusay, waan kugu dhaga adkaado. Horta ma diidan waxaan kugu dhaga adkaagaan ku sheegay, kuma dhaga adkaan, waan kaa aamusay. Waxaan kaaga aamuso waxa ahayd horta maxay hadanay, life inaan kugu sheego jawaabtayda maan jeclaysan bay ahayd, oo waxaan u jeclaysan waxay ahayd anu ma jeclo qof bini-aadan in aan dhaawaco, ma ogtahay?
Si fiican.
Sheekadii meesha aad meeshiina aad sharaftaadii iyo waxaagii maad aragtaane aad waad soo ilowdo, waxaagii wixii aad hayso o dhan ba halkaa baad soo dhigtay ahaydoo markaasaad jacayl iyo de maaragtaan wixii aad doonaysa halkaad ka sheegatay dead ka sheegatay, makaran.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi ixtiraamka aan ka qabo waxa aad halkaa la timida dee, yani intaa qof ee ku daawanaysay ayaan idhi wiilka aan life anu waan kaa oran karaya life anuu ku jira saaxiib, maad aragtaanay waxan aad sheegaysid dee anu waxba maad aragtaanay kama maad aragtaanay kama aaminsani ama dee luuq baan ku jiraaye, maad aragtaanay iga leexade, waan ku oran karaya, ma garan.
Aad.
Waxa aan ixtiraamay isjoogaaga meesha aad soo istaagtay yaan ixtiraamay. Waxaan idhi may wixii aad ku sheegi kartid luuqaad ugu sheegi doontaa inanka, ma garan. Waxa weeyaan imika haddaad xitaa rabtid inaan lifeka kugu siiyo jawaabtaada waan kugu siinayaa. Waxa weeye laakiin mid baan doonayaa in aan ogaado. Waxa weeye horta Anigu waan ku weydiin karay, waxaan ku oran karay Muxyidiin baan xitaa maqlay inaad magacaagii ay tahay Muxyidiin. Oo anigu mid baan ka carooday horta. Waxaan ka carooday waxa weeyaan, horta jacaylku ceeb ma aha, ma garan? Dadku mid bayna fahmin, waxayna fahmin dadku jacayl waxa la yidhaahdo ceeb ma aha. Gaal, Muslim, madow, caddaan, qof walba uu qabtaa, ma garan?
Si fiican.
Laakiin waxa weeye, qofka marka uu jacayl ku qabanayo, qofkan ma ogtihid adigu noloshiisa, qofkan ma ogtihid in uu maaragtaan. Anigu xitaa iminka life ma halkaa ka sheekeeyaaye, in aan caruur leeyahay, in aan oday leeyahay, cidba ma oga, ma ogtahay? Waxaan dadka uga sheegana ma aha, oo waxaan maaragtaan halkan aan ku sheegana ma aha. Marka yacni waxaan ka wadaa, qofka marka aad jacayl u sheegatid, qofkii dee horta ma ogtihid xaaladiisi, ma garan? Marka haa iyo mayba labadaba waad sugaysaa dee, ma labadaba diyaar baad u tahay dee, ila meeshii waad isku tuurtee, bad baad isku dhex tuurtee, badiina wixii kaa soo raacaya ma garan kartid.
Horta Nimcay, dhegeyso.
Marka waxa weeye, waxa aan ka carooday, Muxidiino, habeen, maxay hadanay, habeenkii videoga la qaatay, habeenkii ku xigtay ayaa markaan kusoo raadiyey Facebookaagii, aan kusoo invite gareeyey, ayaa laygu dhahay igu soo roor baa halkan live ka wada, kaalay daawo.
Horta iyo aan kaa yar dhex galo, aan kaa yar dhex galo.
Haye.
Horta Soomaalidan horta qaarna waa waxun bay faafiyaan, qaarna wax wanaagsan bay faafiyaan.
Sax.
Dee hono inta wax wanaagsan faafisaa way yar tahay.
Sax.
Inta wax xun faafisaa badan.
Haye.
Horta dee anigu halkaa life kuwa soo fadhiistay, waxaan qabay ama waxaan kuu sheegay ama sidaan kula hadlay waad ogeyd.
Haye.
Dee wixiina afkayga kasoo baxeen, qalbigayga iyo niyadeyda, waxaanan ama aanan niyadeyda iyo qalbigayga kasoo marna kulama hadleen.
Sax.
Wax walbana de waxay leedahay meel loogu tago ama meel wax laga wada hadlo ama meel loogu tago.
Sax.
Horta inagu dee dad waaweyn baynu nahay, dadkeena daawanayana waa dad waaweyn. Horta inay lifefka ama Facebookyada ay lifeka intay ka qaadaan video clipadan aan soo dubno ama inay jiraan ama meelaha dhigan, horta waa ku qaldan yihiin.
Aha.
Waxaana waxaa u geysay iimaanli'i iyo dee lacag doon iyo magaranaysaa, qofku ha soo shaacbaxo ama meel hore ha maro.
Haye.
Uno mid horta laba mid, horta hore maalintii hore lifekan ka wada hadlayna waxaad ugu tiri luuqaynu ka wada hadlaynaa, inagaa isfahminaa. Okay baan ku dhahay, waan ka luuqa ayaynu ka luuqan kaala soo hadli doonaa, jawaabtaada kugu sii doonaa.
Haye.
Okay, waa ka aqbalay. Subaxiina habeenkii markaad isoo invite garaysay, okay, kadib inagu caadi si toos ah oo dee magaranaysaa aynu ka wada sheekaysan xaaladaha ama waxyaabaha jira ama waxyaabaha soo kordhi doona ama waxyaabaha dee ama aynu magaranaysaa dee sii wada joogno ama aynu ku kala tagno ama aan magaranaysaa dee meel ismarino, labada midba kamaynu wada hadal.
Sax.
Laba mid horta jawaabtan aad caawa leedahay waa ku siinayaa ama aad horta hore waxaad igu tiri luuqaa kugu siinayaa. Aniguna hadda waxaan doonayaaba inaan halkan inaad igu siina. Markii hore waxaan kugu yidhi anigu lifeka igu sii, kadib waxaad igu tiri lifeka kuma siinaya, luuqaan kugu siinaya. Ana hadda waxaan doonayaa inaad luuqa igu siisid.
Sax.
Saasaan doonayaa.
Fariid waxaa bahaye, luuqa haynoo haato. Laakiin waxa aan ku biirsanayaa, Muxidiino, waxa aan leeyahay, iminka Facebookayga waad haysataa, luuqa haynoo haato. Laakiin waxa aan ku biirsanayaa waxa ay tahay, dadka maad aragtaanay sheekada, horta sheekadu dee maxaa hadanay, waxas waxa aad ka taqaan unbaa la sheegaa. Sheeko marka aad doonaysid inaad faafisid, maad aragtaanay, xumaanteeda iyo maad aragtaanay fiicnideedaba, horta dee sheeko waad maqashay, sheekadii sidaad u maqashay unbaa loo dhigaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay pageskan baan sheegaya anigu, ixtiraam yeeshaan leeyahay, copyrightka barta, dad waaweyn baa tihiin, pages waaweyn baa tihiin, dadka meeshaad iskugu keenaysaan, wax bartaan leeyaho, qofka weyna private ah noo haafadee.
Insha Allah.
Ya.
Laakiin mid kale, dadkan horta jacaylku waa u jira qof in bini aadamna lala yaabo ama la yidhaahdo waa ma garanaysaa sidaas weeyaan. Dad badan horta way la soo hadleen, dad badan way la soo xidhiidheen.
Qaar dee been igu le waad sheegaysaa iyo qaar run sheegaysaa, laakiin aniga dareenkayga waxaa ku jira ama qalbigayga ku jira idinkuma ogid, anigoo kaliya igu kalsoon yahay ama igu kooban yahay. Dee adiga laftarkaagu imaad weydiin oo si fiican iskumayna wada hadal oo inaga labadeena gaar ahaanta kolley tataana waad samayn doonta markaad waqti heshiin, inkastoo dee aad mashquul tahay oo 500 oo qof aad magaranaysaa qancinaysid.
Sax.
Laakiin wallahi horta dadkana inta wanaagsan unbaa markaste positiveka unbaa laga soo qaata. Inta positiveka unbaa kule adiguna kasoo qaado, anna inta positiveka unbaa kasoo qaadanaya. Hadday doonaan videogan ha qaataan, laakiin waxa wanaagsan oo qofka in laga faafiyo oo magaranaysaayey ficnadiisa la faafiyo baan jeclahay. Adnayna ficnada la faafiyo, qof kasta ficnadiisu buu rabaa, ana ficnadeedu baa rabaa baan jeclahay. Ficnadu ma garanaysaa faafiyaan odhan lahaa. Jacayl buu jiraa, qof qalbiga qof galana weeyaan, wax dee qalbigiisa qofka iyo niyadiisa galana weeyaan. Aniga Nimcan hadday waxaan ku dhamaysano ama aynu luuqa ku wada hadalno, horta dee intaan soo fadhiisano, iyadu soo fadhiisto ama anoo soo fadhiisto, dee inaan idiin sheegno ama luuqa waxaan iska nidhi ama aan ku wada hadalnay, horta dee waa laga yara fiican yahay. Annagana dee luuqa iska qancin doona waxaan ku wada hadalno ama aanu heshiino ama aan ku kala tagno. Horta dad walaalabayno, isku dhiiga, isku dada, isku ummada, isku luuqada, inagu baa dee heshiin karnaa. Dadkaas oo dhan nima heshiisi karayaan, nama wada hadalsiin karayaan. Labadeena qof isku baahan ama qofka qofka u baahan waa labadeena oo keliyata. Dee waynu wada hadli, waan heshiin ama ha ama maya, no problem. Qofku runta way kan xisaaban, laakiin wax ma yeesha, ma ogtay?
Sax.
Wax problem kuma jiraan. Marka lifekana dhammaantiin asxaabta ku jirtana aad baan salaamaya. Dee dadkan waxay leeyihiin waa wiilkii gabadha reer Jabuutigaa jeclaaday. Magacaan iga dayay daabtii, Allah idin sharfee.
Maanta sidaa usoo gashay, Allah idin sharfay, imika quraataa tire waad iska ilowde.
Dee caawa waxaan kuri waad soo qabatay, caawa diyaar ma ahayba. Waxaan kuri baryaha baryaha jacaylkii baa la jiifay.
Maya, waxaa laygu dhahay wiil Allaha ku sharfee aydu ka badan tahay ayaa maad aragtaanay ku raadinaya, ma garan?
Dee Allah ku sharfo waa kelmad qaayo qiimaba leh.
Sax.
Marka waa saas saa aan sheego weyaan. Sida aan sheegay weyaan, moogtay?
Mashquul haddaa tahay waan kaa goyn, dadkaa kala soo qaban doonaa.
Marka insha Allah khayr baan isku ognay, luuqayna ku wada hadli doonaa. Asxaabtana aad baan wada salaamaya, rag iyo dumarba. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Si gaar ahaana Nimco, Allah ku sharfo. Kule una ku salaamay insha Allah, khayr iyo caafimaad isku ognay.
Marxaba hunahay, waan kusoo salaamaya.
Insha Allah, ayona qaali haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.